Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dilaayadii sida isxigxiga wax u dili jiray ee ugu caansanaa taariikhda Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa David Berkowitz, wuxuuna caan ku yahay Ina Sam, Son of Sam. David wuxuu dhashay 1dii Juun sanadkii 1953dii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York. David waxaa iska dhalay hooyo lagu magacaabo Betty iyo oday maalqabeen ah oo lagu magacaabo Joseph. Wuxuuna ku dhashay xiriir aan sharci ahayn, si sharci darra ayay ku dhaleen. Aabbihii wuxuu lahaa xaas kale, sidaa darteed hooyadii wuxuu ku yidhi, si aadna u burburin gurigayga kale oo aanay xaaskayga u ogaan, adiga cunugaaguba idhaafa. Hooyadiina markii ay dhashay, maadaama ay keligeed eed oo aysan kori karin, waxay geyday xarunta lagu xanaaneeya agoonta. Xaruntaas ayaa waxaa ka qaatay nin iyo naag isqabay oo aan carruur lahayn, waxayna ka dhigteen cunugooda, kadibna waa ay korsadeen. Markii uu gaaray David 7 sano, maalin maalmaha ka mid ah ayuu si aan kas ahayn wuxuu ku yidhi aabbihiis, waxaa tahay cunug la korsado. David markii uu ogaaday inuusan ahayn cunug ay dhaleen oo uu yahay cunug ay korsadaan, wuxuu ka qaaday aabbihiis cuqdad. Waxaana aad u yaraatay David dhexgalka uu dadka dhexgalo. Markii iskoolka uu tegey David, waxaa ku adkeed inuu saaxiibo sameeyo, inuu dadka dhex galo. Mar walba wuxuu ahaa qof keliya oo kelidiisa u socda. Sidoo kale maalin kale ayuu aabbihiis wuxuu ku yidhi David, korsigaaga waa lagu khasaaray. Arrinkaasoo keenay inuu odaga sii naco, laakiin hooyadii iyadu waa u fiicneed, waa uu jeclaa aabbihii, laakiin aad ayuu u nacay. Mushkiladuna waxay kusii korortay markii uu gaaray 14 sano. 14 sano markii uu gaaray, hooyadii waa ay geeriyootay, isaga iyo odagii uu nacba ayaa isku soo haray. Aabbihiina wuxuu guursaday naag kale. Kadibna David waxaa kusii kordhay cuqdadii uu aabbihii u qabay. Intaa kadib David wuxuu bilaabay si caradaas tirada badan uu isaga saaro inuu dab shido. Wuxuu gubi jiray inta badan wax walba uu gubmaya. Inta badanna wuxuu gubi jiray haamaha qashinka. Haan kasta oo qashin uu arko dab ayuu qabadsiin jiray. Markii uu gaaray 18 sano, wuxuu ku biiray ciidanka Maraykanka. 3 sano ayuu wuxuu ka tirsanaa ciidanka, wuxuuna qaatay abaalmarin shiish wanaagga. 3 sano markii uu ka tirsanaa ciidanka oo da'diisu gaartay 21 sano, David wuxuu go'aansaday in ciidanku aysan ku habboonayn, kadibna wuu isaga soo tegey. Wuxuu ku soo laabtay magaaladiisii New York. Markaana si gooniya ayuu u degay oo aabbihiisii hore u necba kuma uusan laaban. Kadibna wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo. Markii hore wuxuu doonayay inuu noqdo dabdamiye, laakiin waa u suurtageli weyday. Intaa kadibna wuxuu noqday waardiye. Shirkad ayuu waardiye ka noqday. Inta badannana wuxuu shaqay jiray habeenkii. Wakhtiga uu waardiyahayo waxay ahayd habeenkii. Inta uu waardiyahaya David wuxuu arki jiray mar walba dad faraxsan oo isla socda, nin iyo naag isqaba, laba kale oo isla socota. Dadkaas faraxsan David mar walba uu arko wuxuu soo xasuusin jiray kelinimadiisa, waxaana kusii badan jirta mar walba cuqdada. Mar walba wuxuu isdhihi jiray, adiga keliya ayaa ah qofka mar walba murugaysan, dadku mar walba waa ay faraxsan yihiin. Intaa kadib wuxuu raadiyey David hooyadiisii hore, hooyadiisii dhabta ahayd ee dhashay Betty, waana uu soo helay markuu raadiyey muddo kadib. Markii uu hooyadii soo helay, isaga iyo hooyadiis xiriirkoodu aad ayuu u wanaagsanaaday, mar walbana waa ay kulmi jireen. Wuxuuna dareemay David waxyar inay noloshu ku soo laabatay oo waxyaroo farxada uu dareemay. Laakiin muddo yar kadib wuxuu ogaaday in hooyadii ay gabar leedahay, gabar walaashiisa oo aan ahayn walaashiisku aabbaha, laakiin ah walaashiisku hooyaha. Gabadhana iyada ayaa soo korsatay oo iyada ayay la joogi jirtay. David markii uu intaa ogaaday, mar kale waxaa ku soo laabatay cuqdadii. Wuxuu is yidhi, hooyadaa gabadhii waa ay koriday, laakiin adiga waxaa tahay qofka layska tuuray oo layska fogeeyey oo dad kale la siiyey si ay u koriyaan. Waxaa tahay qofka mar walba aan la rabin oo xataa hooyadiis aysan rabin, laakiin gabadheeda waa ay korsatay. Hooyadii waa uu jaray, markaan xiriirka ayuu u jaray. Markaana wuxuu ka qaaday dumarka oo dhanba cuqdad hooyadiis darteed. Intaa kadib David wuxuu dib ugu laabtay jacaylkiisii hore. Wuxuu bilaabay inuu dab shido. David wuxuu shiday in ka badan 1500 oo dab, waxayna u badnaayeen intooda badan dabab yaryar, ma aysan ahayn dabab waaweyn oo meelo badan gubay. Inta ugu badan wuxuu gubi jiray qashinka iyo haamaha qashinka, laakiin mararka qaar wuxuu shidi jiray dabab waaweyn. Dababkaas uu shidi jirayna dhammaantood waa uu qoray oo buuggiisa xusuus qorka ayuu ku qoray. Sidoo kale wuxuu ku biiray David koox caabuda shaydaamada, wuxuuna bilaabay inuu mar walba calaamado shaydaan iyo tilmaamo shaydaan uu sasawiro. Kooxahaas shaydaamada caabuda ee David uu ku biiray wuxuu ka qaaday halwaso iyo wuxuu ka qaaday isla hadal iyo in mar walba uu codad maqlo, waa siduu isagu sheegtay. Heer uu gaaray bishii Noofembar sanadka 1975-tii in bishaasoo dhan uu gurigiisa isku xiro. Qolkiisa ayuu isku xiray, dhammaan daaqadaha iyo meelaha duleelo qolka oo dhanna mare ayuu ku daboolay. Qolka kama uusa soo bixin bishaas oo dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu qori jiray qoraalla, derbiga ayuu ku qori jiray iyo masawiro. Wuxuuna yidhi markii dambe oo ay soo qabteen, qoraalladaas waa hadalladii shaydaamadu ay igu yidhaahdeen. Sidoo kalena David wuxuu ku andacooday in shaydaamadu ay amri jireen inuu dad dilo, 24-tii Disembar sanadkii 1975-tii, habeenkaas wuxuu go'aansaday David inuu dilkiisii ugu horreeyay geysto. Wuxuu soo qaatay midi, kadibna wuxuu soo aaday jidka habeenkii xilli dambe. Wuxuu arkay haweeney jidka socota, kadibna intuu ka daba yimid ayuu garabka gacanta ka saaray, mididii ayuu laba jeer ku muday. Haweenaydiina waa ay ka carartay, isagana dhanka kale ayuu u cararay. Kadibna wuxuu arkay gabar kale oo markaan gabar yara, iyadana wuxuu isku dayay inuu dilo, mididii ayuu laba jeer ku muday, iyadana waa ay ka carartay. David isaguna waa uu cararay, gurigiisa ayuu u laabtay. Labadii dumarha ee uu isku dayay inuu dilo wuxuu gaarsiiyey dhaawacyo, laakiin midoodna ma aanay dhiman. Muddo kadib David wuxuu ka guuray guriga uu deganaa, wuxuuna u guuray guri kale. Waxaa daris la ahaa nin lagu magacaabo Sam. Wuxuu lahaa ninkaas ey, eygiisuna mar walba uu qayli jiray. Davidna eyga aad ayuu u dhibsaday oo madaxa ayuu ka galay. Habeenka uu qaylin, maalinka uu qaylin, mar walba waa uu qaylinayay. Mar dambena David wuxuu sheegan doonaa in eygaas uu shaydaan ku jiray oo shayddaankaas uu amrayay inuu dadka dilo. Muddo markii uu deganaa kadib, David maalin maalmaha ka mida waa u dulqaada waayey eyga qaylidiisa, wuxuuna go'aansaday inuu dilo. Wuxuu soo qaatay bambo molotoof ah, kadibna wuxuu ku tuuray guriga dariskiisa, laakiin eyga waxba ma aysan gaarin. Eygana qayladii ma uusan joojin, halkii ayuu ka sii waday. David markii eyga uu isku dayay inuu dilo, kadibna eyga uu dili waayey, eygana qaylada uu joojin waayey, David wuxuu u qaatay inay tahay calaamad uu shayddaanku ku amrayo inuu dilka sii wado. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilkii halkii ka bilaabo. David waa uu fekeray intaa kadib, maadaama tookadii hore uu isku dayay inuu wax dilo ay shaqayn weyday mididii, markaa wuxuu go'aansaday inuu bistoolad isticmaalo. Wuxuu soo qaatay bistoolad revolvera oo nooceedu yahay 44 caliber. 29-kii Julaay sanadkii 1976-dii, habeenkaas David waa uu soo baxay si dilkiisii ugu horreeyey uu ugu geysto bistooladda. Markii uu jidka muddo wareegay, wuxuu arkay laba gabdhood. Labada gabdhood waxay kala ahaayeen Donna Lauria iyo Judy Valencia. Donna waxay ahayd 18 jir, Judyna waxay ahayd 19 jir. Habeenkaas Donna iyo Judy waxay ka imaadeen baar xilli dambe, kadibna waxay dhex fadhiyeen baabuurkooda ka hor inta aanay kala tegin. Waxaa baabuurka soo dhinac istaagay nin, kadibna wuxuu ku furay xabad. Donna halka ay ku geeriyootay oo madaxa ayaa xabad kaga dhacday, halka Judy ay dhaawacantay, lugta oo keliya ayay kaga dhacday. Kadibna ninkii waa uu ka cararay. Booliska markay goobta imaadeen oo ay baaritaan ku sameeyeen goobta, waxay ka heleen fooqii xabadda. Sidaana waxay ku ogaadeen nooca hubka uu ninku isticmaalay. Wuxuu ahaa revolver 44 caliber, laakiin wax kale oo dheeriya oo caddayna uu ka tegay dilaagu waa ay waayeen. Booliskuna waxay u qaateen inay tahay mid ka mid a dilalkii ay kooxaha maafiyadu ka geysteen magaalada sanadkaas, sanadkii 1976-dii ama toddobaatameeyadii guud ahaan. Kooxaha maafiyadu dad aad u tiro badan ayay ku dileen magaalada New York, waxayna ahayd magaalada New York magaalada dadka ugu tirada badan lagu dilay sanadkaas 76-dii. Sanadkaas keliya waxaa lagu dilay 1700 oo qof. Sidaa darteed booliska iyo dambaarayaashu waxay moodayeen inay tahay mid ka mid a isdilka iyo isdilaal kooxaha maafiyada. Maalinkii xigay David wuxuu furay wargeyska. Markii uu wargeysyada furayna, waxaa layaab ku noqotay oo ka xanaajiday in dilkii uu geystay aan lagu soo qorin bogoga koowaad. David wuxuu islahaa waxaa lagu soo qori doonaa bogoga ugu horreeya. Kadibna wuxuu arkay in lagu qoray dhinac, iyadoo lagu qoray far yaryar, meel yar loo baneeyey, laakiin aan lagu soo qorin ciwaanada ugu horreeya. David isagu wuxuu doonayay in dilkan uu geystay akhbaartiisu ay faafto oo magaalada New York oo dhan laga ogaado, laakiin ma aysan dhicin, sababtoo ah wuxuu ahaa dilkan dil ka mid a boqolaal dil oo ka dhacayay magaalada, mana aysan jirin cid ahmiyad siiday oo sidii uu doonayay David uma faafin. Wuxuuna u qaatay David in dilkaas uu ahaa dil lagu khasaaray. Wuxuu u qaatay inay tahay shaqadaas shaqo ka fashilantay. Si dilka uu geysto uu faafo, David wuxuu go'aansaday inuu mar kale wax dilo. 23-dii Oktoobar sanadkii 1976-dii, Carl Denaro oo xilligaa ahaa 20 jir wuxuu ku biiray ciidamada cirka Maraykanka. Habeenkii 23-kii Oktoobar waxay ahayd habeenkiisii ugu dambeeyey inta uusan tababarka aadin. Habeenkaas wuxuu waqti la soo qaatay saaxiibadiis si ay u macsalaameeyaan maadaama uu baxayo, waxayna tageen baar, qamri iyo wax ay kasoo dhargeen. Kadibna waa uu ka soo baxay xilli dambe, 2dii habeennimo oo kale. Waxayse soo raaceen gabar lagu magacaabo Rosemary King. Isaga iyo Rosemary markii ay soo laabteen, baabuurkooda ayay meel dhigeen, kadibna waa ay dhex fadhiisteen. Kadibna waxay bilaabeen inay sheekaystaan. David isagu wuxuu arkay markii ay jidka socdeen, kadibna waa uu soo daba kacay. Markii baabuurka ay istaajiyeen, baabuurkiisa gadaashooda ayuu istaajiyey, kadibna waa uu ka soo degay. Si tartiib tartiiba oo aysan dareemeyn ayuu usoo socday ilaa uu daaqadda soo istaagay. Kadibna xabad ayuu ku bilaabay. Carol ayuu dhaawacay. Gabadhii kale iyadoo xooma gaarin baabuurka ayay ka degtay, kadibna waa ay carartay. David isagana markuu dhowr xabadood riday, dhanka kale ayuu u cararay. Intaa kadib gabadhii waa ay soo laabatay. David oo madaxa xabad kaga dhacday oo dhaawacma ay usoo laabatay. Kadibna baabuurka ayay waday, waxayna geeday cisbitaalka ugu dhow. Davidna waa uu badbaaday oo ma uusan dhiman. Waxayna u badan tahay David inuu gabar u moodayey maadaama uu timo dheerdheer lahaa, sidaa darteed uu xabadiyey.
Intaa kadib David wuxuu go'aansaday haddana inuu mar kale wax dilo. 27-dii Noofembar sanadkii 1976-dii, habeenkaas David wuxuu soo baxay isagoo raadinaya qof kale uu dilo. Intii uu socsocday wuxuu arkay laba gabdhood oo fadhiya guri jaranjaradiisa, jaranjarada albaabka ee guri. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Donna DeMasi iyo Joan Lamino. Labadii gabdhood ayuu soo ag istaagay, kadibna wuxuu la soo baxay bistoolad, xabad ayuuna ku furay, kadibna waa uu cararay. Labada gabdhood nasiib wanaagooda labaduba waa ay badbaadeen oo waxaa gaaray dhaawacyo, ma aysan dhiman, inkastoo mid ka mida uu dhaawac weyn gaarsiiyey. Joan Lamino iyadoo waxay noqotay paralysis oo inta hoose ay paralysis ka noqotay dhaawacii xabadda kasoo gaaray darteed. Meeshaan waxaan arki karnaa arrin layaab leh. Dadka inta badan oo isku dayay David inuu dilo waa ay ka badbaadaan. Ilaa iyo xilligaas wuxuu isku dayay inuu dilo sideed qofood, wuxuuna dilay hal qof oo keliya. Toddobada kale waa ay badbaadeen. Maxaa keenay in dadku ay badbaadaan isagoo meel u dhow dadka kasoo tooganaya? Sababta ugu weyn waxay ahayd David kalsooni la'aan ayaa hayday. Xabadaha intuu dadka isaga riday ayuu carari jiray isagoo dadka aan shiishin ama dadka aan toogan. Arrinkaasna waa uu isbedeli doonaa mar walba uu dilka sii wado, sababta mar walba waxaa soo gelayday kalsooni. Arrinkaasna wuxuu ku caddaan doonaa dilka xiga ee uu geysan doono. Dilkii sii xigay wuxuu geystay 30-kii January sanadkii 1977-dii. Gabar lagu magacaabo Christine Freud iyo ninay u doonaneed oo guursan rabay oo lagu magacaabo John Dell. Labadooda waxayse soo raaceen habeenkaas si ay waqti usoo wada qaataan, kadibna waxay tageen shaleemo. Filin ayay soo fiirsadeen. Markii ay filinka soo fiirsadeenna waa ay soo baxeen, kadibna baabuurkooda ayay soo raaceen. Intii aysan guriga tegin ka hor, baabuurka ay meel istaajiyeen si xoogaa yar ay waqti u qaataan oo ay u sheekaystaan ka hor inta aysan kala tegin. David wuxuu arkay baabuurkooda, kadibna waa uu soo daba kacay. Markii ay meel dhigeen isna waa uu daba dhigtay, kadibna waa uu soo socday ilaa uu baabuurka soo dhinac istaago. Sidii hore oo kale ayuuna u dilay, xabad ayuu ku furay, kadibna waa uu cararay. Laakiin markaa Christine meeshii ayay ku geeriyootay, si toos ayay u dhimatay. Saaxiibkeed isaga waxba ma gaarin, baabuurka waa uu ka degay, wax gaarayna ma jirin. Dilkaa markii uu geysta kadib oo dambibaarayaashu ay goobta imaadeen oo ay baareen, wuxuuna ahaa revolver nuuciisu yahay 44. Sidaa darteed waxay ogaadeen markii ugu horreeyday dambibaarayaashu in qofka ay dabagalka ku hayaan uu yahay dilaa si isxigxiga wax u dila, iyagoo isbarbar dhigaya fooqyadii ay ka heleen goobihii uu dilka ka geystay. Sidoo kale waxay arkeen dambibaarayaashu in dumarka inta ugu badan ay diiradda u saaran tahay oo dadka uu dilay ay dumarka ugu badan yihiin. Sidii hore aan soo niri, wuxuu ka qabay dumarka cogdad hooyadiis darteed. Dumarka uu diiradda saartana intooda ugu badan waxay ahaayeen dumar tintoodu ay madow tahay, madow qaxwo xigeena, sidoo kalena timo dheerdheer leh. Arrinkaasna waxaa sii adkayn doona dilka xiga ee uu geysan doono. Dilka xigay wuxuu geystay 8-dii bishii Maarso sanadkii 1977-dii. Gabar lagu magacaabo Virginia Voskerichian waxay ahayd ardayd jaamacadeed. Habeenkaas waxay socotay jidka iyadoo bugaagteeda wadata oo kolley waxbarasho ka timid. Kadibna waxaa ka hor yimid nin, horteeda ayuuna soo istaagay. Wuxuu la soo baxay bistoolad, kadibna waa uu ku soo taagay gabadhii. Markii uu bistooladda ku soo taagay, bugaagta ay sidata ayay kor u qaaday, waxayna ku aadiday wejigeeda si ay isugu difaacdo. David xabad ayuu ku riday, xabadiina waxay ka dhex baxday bugaagta, kadibna gabadhi ayay madaxa kaga dhacday, gabadhiina waa ay dhimatay. Davidna meeshii waa isaga cararay. Dambibaarayaashu markii ay yimaadeen oo ay baareen, waxay arkeen in isla dilaagii uu dilay. Arrinka layaab kale uu sameeyey markuu dilkan geysanayna waxay ahayd in habeenkii xilli hore uu wax dilo. Wuxuu dilay 7:30 ama 1 saaci bar habeennimo. Inta badanna xilligaas waxba uusan dili jirin. Inta ugu badan dadka uu dilo xilli dambe habeenka ayuu dili jiray. Arrinkaasna haddii uu wax caddaynayo, wuxuu caddaynayaa in kalsoonidiisii ay markaa korortay. Maalinkii xigay wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyaha magaalada New York inay dabagal ku hayaan dilaasi isxigxigo wax u dila. Sidoo kale wuxuu kordhiyey ciidamada booliska iyo dambibaarayaasha baaritaanka ku haya, waxaana la gaarsiiyey ilaa 30 dembibaare. 30 dembibaare iyo booliska magaalada New York oo dhan oo ay shaqadooda tahay inay soo qabtaan hal nin oo keliya. Sidoo kalena waxaa ku faaftay magaalada cabsi ay dadku ka qabaan dilaagaas sida isxigxigo wax u dilaya. Inkastuu dilay saddex qofood oo keliya, laakiin arrinka dadka cabsida ku beeray waxay ahayd dembiyadiisa soo laalaabanaya iyo dilalka soo laalaabanaya uu geystay iyo sida isku dhexyaaca ah ee dilalka u geysanayo. Dilaayada sida isxiga wax u dila inta badanna waa dilaayada ugu khatarsan oo ay dadku ka cabsadaan. Dadku inta ugu badan markii ay qof dilayaan, waxaa jirta sabab ay u dilayaan. Waxaa jirta qofkaas wax ka dhexeeya labadooda, ama waxaa jirta wax ku qasbaya qofkaas inuu dilo. Marka laga reebo dilaayada sida isxigxiga wax u dila, iyaga inta badan ma jirto sabab ay dadka u dilaan oo aan ahayn inay rabaan inay wax dilaan maahane. Sidoo kale dilalkooda maaha dilal ay dilayaan daday wax ka dhexeeyaan. Waxay dilayaan xataa dad aysan weligood arag ama aysan weligood isla hadlin oo aanay is aqoon labadoodaba. Isku dhexyaacaas ayaa keenaya in dadku ay ka cabsadaan dilaayada sida isxigxiga wax u dila, xataa cabsi aysan ka cabsan dilaayada maafiyada ee ka jiray magaalada New York ee xilligaas. Inkastoo kooxaha maafiyada ay dileen dad ka tiro badan dadkii uu dilay, haddana dadku waxay ka cabsanayeen cabsi ka badan cabsida ay ka cabsanayaan kooxaha maafiyada. Guddoomiyaha New York markii uu ku dhawaaqay in dilaa si isxigxiga wax u dilay ay waajahayaan, markii ugu horreyda ayay noqotay oo uu saxaafadda ku faafo magaciisa. Waxayna u bixiyeen dilaagii 44 kalabar. Waxay ugu magac dareen bistooladii uu wax ku dilayey. Dilalka uu geystana waa ay faafeen. David isagu aad ayuu ugu faraxsanaa markii uu ogaaday in markii ugu horreeyey dilalkii uu geystay ay faaftay, waxuuna ku raaxaysanayay cabsida uu beeray. Sidaa darteed wuxuu samayn jiray David in jaraa'idyada ka sheekeynaya sheekooyinkiisa uu jarjaro, uu sheekooyinka dadka uu dilay ka gooyo, kadibna uu derbiga ku dhegsado. Sidoo kale masawirada dadka uu dilay ayuu goosan jiray, kadibna wuxuu ku dhegsan jiray derbiga. Wuxuuna ku caanbaxay magacaas dilaagii 44 kalabar. Dilkii sii xigay wuxuu geystay 17-kii Abriil sanadkii 1977-dii. Valentina Suriani oo 18 jir ahayd iyo Alexander Iso oo 20 jir ahaa waxay ahaayeen saaxiibo xiriir ka dhexeeyo tan iyo markii ay dhiganayeen dugsiga sare. Habeenkii 17-kii Abriil waxay dhex fadhiyeen baabuurkooda xilli dambe, markii uu baabuurkooda nin soo ag istaagay, kadibna wuxuu la soo baxay bistoolad, xabad ayuuna ku furay. Markaa David wuxuu sameeyey wax ka duwan wixii uu samayn jiray markii hore. Markii hore wuxuu istaagi jiray daaqadda, markaa wuxuu istaagay ku-aadka miraayadda hore ee baabuurka, kadibna wuxuu ka toogtay labadoodaba miraayadda hore. Natiijadu waxay noqotay in labadoodiiba ay dhintaan, oo halkii ay labadoodiiba ku dhinteen. Sidoo kale wiilkan uu dilay ee lagu magacaabo Alexander Iso waa ninka keliya ee David uu dilay inta uu dilalka geysanayay. Wuxuu isku dayay inuu dilo afar nin oo gabdho la socday. Afartooda laba ka mid a waa uu dhaawacay, midna waa uu dilay oo ah Alexander, midna waxba ma aysan gaarin. Inkastoo mid ka mida uu dhaawac daran gaarsiiyey, inta kale dadka uu dilay waxay ahaayeen gabdho. Dilkaa markii uu geystay kadib, David wuxuu ka tegay warqad fariina, wuxuuna uga tegay booliska. Warqadana waxaa ku qoreed sidaan: "Waxaanahay dugaag, waxaanahay ina Saam, waxaan ku borogaraamsanahay mawjad idinka duwan, waxaan ku borogaraamsanahay dilka, laakiin si aad ii joojisaan waa inaad i dishaan. Waxaanahay dugaag wax ugaarsada, waan jeclahay ugaarta, waxaan wareegaa jidadka anigoo raadinaya qofaan dilo. Waan jeclahay hilibka fireeshka, dumarka New York iyagaa ugu shidan." Kadibna wuxuu ku saxiixay Son of Sam, ina Sam. Magaciisuna islamarkiiba waa isbedelay. Wuxuu iska bedelay dilaagii 44 kalabar, wuxuuna isku bedelay magacuu isku bixiyey isaga, Ina Sam. Xataa jaraa'idka iyo warbaahintu waxay qaateen magaca Ina Sam. Markii hore ma aysan garanayn waxa uu ka wado Ina Sam, laakiin dib ayay ka ogaan doonaan. Wuxuu isagu magac daray deriskiisa. Sidaan soo sheegnay, deriskiisa waxaa lagu magacaabi jiray Sam Carr. Maadaama David uu aaminsanaa in eyga deriskiisa uu shaydaan soo diray oo uu shaydaan kala dhex hadlayo, sidoo kalena uu amrayo inuu wax dilo, wuxuu isku xiray eyga iyo nin kale. Sidaa darteed wuxuu la baxay magaca Ina Sam. Davidna ilaa iyo xilligaas ma uusan ka nasan qaylada eyga. Ilaa iyo xilligaas waa uu ku dhibanaa eyga qayladiisa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday mar labaad inuu eyga dilo. Markaa wuxuu go'aansaday inuu qori ku dilo. Qoray ayuu daaqadiisa saaray, kadibna xabad ayuu ku riday, laakiin eyga waa uu dhaawacmo oo keliya, wax kale ma aysan gaarin. Odaygii eyga lahaa markuu ogaaday, booliska ayuu la socodsiiyey. Booliska markay yimideenay baareen, waa ay waayeen halka xabadda laga soo riday, kadibna waa ay iska xireen kiiskiisa oo dhan odagaas. Sidoo kale booliska iyagu waxay wadeen baaritaankooda, markaana waa la kordhiyey. Waxaa la gaarsiiyey 50 dambi baare iyo booliska magaalada New York. Dhammaantood waxay raadinayeen Ina Sam oo keliya. Sidoo kale waxay isku dayeen inay baabuur meel istaajiyaan, kadibna ay boombala saaraan, boombalayaal dad u eg ay saaraan si uu ugu qaldoomo. Kadibna waa ay shaqay weyday. Dhowr isbuuc kadib waa ay bedeleen, waxaana raacay boolis caadiga oo dhaba oo dumar isku ekeysiiya, timo iyo waxgashtay ayaa baabuurta dhex fadhiistay. Sidaasna waa ay soco weyday. Ina Sam waa ay waayeen. Intaa kadib David wuxuu fariin kale u diray wariye caan aha oo lagu magacaabo Jamie Breslin. Wariyaha fariinta uu u diray wuxuu kala wadaagay macluumaadka dilalkii uu geystay. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi: "Booliska waxaan ku guubaabinayaa inay isoo qabtaan si waxaanoo dhan ay u joogsadaan, waxaana u rajaynayaa guul." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddii ay boolisku ku guulaystaan inay isoo qabtaan, dembibaarayaasha waxaan ku abaalmarinayaa dembibaarayaasha ka qayb qaata soo qabshadeeda oo dhan isku joog koba ah haddii lacagta aan hayo." Kadibna wuxuu ku saxiixay magaciisa Ina Sam. Jamie Breslin markii warqadda soo gaartay, iyadoo sideeda ayuu wuxuu ku daabacay jaraa'idka New York Post bogga ugu horreeya. Fariintiina aad ayay u faaftay, cabsidiina waa ay kusii kordhay dadka magaalada. Waxay gaartay cabsida ay dilaagaas ka qabaan dumarku, maadaama uu dumarka saaranayay diiradda inta badan inay timaha gaagaabsadaan si ay nin ugu ekaadaan. Qaar badan oo ka midana timaha ay kalar marsadeen si timo madow aysan u yeelan, uusan diiradda u saaran. Iskudaygii sii xigay wuxuu geystay 26-dii Juun sanadkii 1977-dii.
Habeenkaas gabar lagu magacaabo Judy iyo nin lagu magacaabo Saal ayaa waxay dhex fadhiyeen baabuur. Iyaguna waxay ahayn laba qof oo isjecel oo saaxiibaa. Baabuurkana waxay dhigeen jidka dhinaciisa. Baabuurkii ayuu soo dhinac istaagay, kadibna xabad ayuu ku furay, kadibna waa uu cararay. Laakiin nasiib wanaagooda labadoodiiba waa ay badbaadeen oo ma aysan dhiman. 31-dii Julaay sanadkii 1977-dii, Bobby Violante iyo Stacy Moskowitz habeenkaas waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey oo ay u baxaan shukaansi. Waxay ahaayeen dad mar dhow isbartay. Habeenkaasna waxay doonayeen inay markoodii ugu horreeyey ay shukaansi bannaanka ugu baxaan. Habeenka waa ay israaceen, kadibna waxay tageen baar. Xilli dambe ayayna ka soo tageen. Kadibna waxay tageen meel wiifo lagu ciyaaro. Cabaar ayay wiifo ciyaareen. Keligood ayaana meesha wiifowga joogay. Cabaar markii ay joogeen, Stacy waxay dareentay cabsi. Kadibna waxay ku tiri Bobby, "Nakeen, baabuurka ayaan aadaynaa." Kadibna waa ay soo raaceen, baabuurkooda ayayna dhex fadhiisteen. Baabuurka markay dhex fadhiisteen, intii aysan kala tegin ka hor waxay go'aansadeen inay waxyar sii sheekaystaan. Kadibna waxaa soo istaagay baabuurka daaqadiisa nin, wuxuuna ku furay xabad. Labadoodina waa uu dhaawacay, kadibna waa uu isaga cararay meesha. Intaa kadib labadoodiiba meeshii ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey cisbitaal. Stacy waxay geeriyootay maalinkii xigay. Bobby isagu waa uu badbaaday, laakiin xabad ayaa waxay kaga dhacday madaxa, indhaha ayayna tirtay. Dilka markii uu dhacayna cabsidii waa ay sii laba jibaarantay. Cabsidii ka jirta magaalada New York oo markii hore ay ka cabsanayeen waa ay laba jibaarantay. Sababta ugu weynna waxay ahayd, markii hore waxay aaminsanaayeen inuu dilo gabdhaha timaha madow oo keliya, laakiin markaa waxay ahayd markii ugu horreyday uu dilo gabar tima cad ama gabar tima dahabiya leh. Markii ugu horreyday uu dilo ayay ahayd. Waxayna dareemeen dadka magaalada New York oo dhan in qof uu deynaya aysan jirin. Wargeyska New York Post wuxuu ku soo qoray safxadda ugu horreyda maalinkii xigay, "No one is safe from Son of Sam." Ma jiro qof ka nabadgelaya ina Sam. Wuxuuna ku soo qoray far waaweyn. Arrinkaasoo keenay in cabsida ay sii ballaarato, xataa dadkii aan ogeyn wargeyska ayaa gaarsiiyey. Arrinkaasna wuxuu keenay in culaysku uu booliska ku sii bato oo ay ku khasbanaadeen inay sida ugu degdegta badan ku soo qabtaan, sababta waxay og yihiin inuu dil kala geysan doono haddii aysan soo qaban. Xilligaas waxaa baarayay kiiskiisa 75 dembi baare iyo 225 askari. 300 oo qof ayaa dabagal ku heyday. Baaritaankanna wuxuu ahaa baaritaankii booliska iyo dembi baarayaasha ugu badan ay hal qof dabagal ku sameeyaan oo ay raadiyaan taariikhda magaalada New York. Dilka markii uu dhacay kadib, waxaa booliska la soo xiriirtay haweeney lagu magacaabo Cecilia Davis, waxayna u sheegtay inay u malaynaydo inay dilaaga aragtay. Waxay u sheegtay dembi baarayaasha in habeenkaas ay jidka socotay iyada oo ey wadata. Kadibna waxay tiri, waxaa iga hor yimid nin wata jaakad oo gacmaha kula jira labada jeeb, wuxuuna u ekaa qof doonaya inuu wax sameeyo. Kadibna waxay tiri, waa uu ag maray, kadibna waan isfiirinay, kadibna wuxuu fiiriyey eygeyga, kadibna waa uu iga gudbay. Sidoo kalena waxay u sheegtay dambibaarayaasha inay aragtay nin askariya oo ganaax u jaraya baabuur lagu baakimay meel qaldan. Waxayna u sheegtay inay u malaynaydo in baabuurkaas uu yahay baabuurkiisa, sababta oo wuxuu ka soo socday dhanka baabuurka. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay raadiyeen ganaaxyadii la jaray habeenkaas. Deegaanka uu dilku ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Brooklyn. Waxay raadiyeen habeenkaas wax ganaaxa oo ay boolisku u jareen baabuur deegaankaas lagu magacaabo Brooklyn, laakiin waa ay waayeen. Intaa kadib waxay ku laabteen Cecilia, iyaduna waxay ku adkaysatay inay aragtay baabuur ganaax loo jarayo. Intaa kadib waxay ku laabteen xarunta booliska, laakiin waa ay waayeen habeenkaas wax ganaaxa oo baabuur loo jaray deegaankaas. Intaa kadib mid ka mid a dembi baarayaasha ayaa wuxuu si shaqsiya u raadiyey habeenkaas askarigii ku qoraa roondada. Askarigaas waxaa lagu magacaabaa Mike Catano. Mike Catano wuxuu yidhi, shaqadeenna ugu weyn waxay ahayd inaan ammaanka sugno oo aan baabuurta meel qaldan la dhigay iyo dadka xilliga dambe socda aan kala dirno. Wuxuu yidhi, dhallinyarada xilliga dambe socota ee dhafarta ee meelaha fafadhida, kuwa lamaanaha dabcan, ayaa waxaan ku dhihi jirnay, midinkaan ogeyn in dilaa uu jiro, ka xarooda magaalada. Wuxuu yidhi, jawaabta ugu horreyda oo ayna siinayeen waxay ahayd, weli ma uusan imaan Brooklyn.
There, and we're going out there and start yelling at them. Are you nuts? Do you read the paper? First thing out of that kid's mouth, "He didn't come to Brooklyn yet."
Brooklynna waxay ahayd habeenkaas markii ugu horreysay uu wax ku dilo. Dilalka kale inta badan waxay ka dhici jireen laba deegaan oo lagu kala magacaabo Queens iyo deegaan lagu magacaabo Bronx. Mike Catano markii dambi baaruhu uu u yimid, wuxuu u sheegay habeenkaas inay jareen isaga iyo askari kale oo roondada kula jiray afar ganaax. Afarta ganaaxna wuxuu yidhi Mike, habeenkii waan iloobay inaan ku diiwaan geliyo oo waxaan ku iloobay baabuurkayga, sidaa darteed maalinkii xigay ayaan diiwaan geliyey. Ganaaxyadaas waxay ku biireen ganaaxyadii maalinkii xigay, oo habeenkaas markii ay baareen ganaaxyadii habeenkaas la jaray waa ay waayeen, sababtoo ah habeenkaas lama diiwaan gelin. Afartii warqadood oo ganaaxa oo ay jareen markay heleen, waxaa ka mid ahaa hal waraaqad oo qofka ganaaxa loo jaray uu xiise ku hayay dembi baarayaasha. Waxaa lagu magacaabaa David Berkowitz.
David wuxuu degan yahay deegaan lagu magacaabo Yonkers oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada. Meesha uu dilka ka dhacana waxay ahayd deegaan lagu magacaabo Brooklyn. Brooklynna waxay ku taallaa dhanka koonfureed. Dambibaarayaashu waxay isweydiiyeen, qof degan dhanka waqooyi ee magaalada habeenkaas xilli dambe muxuu ka sameynayay dhanka koonfureed? Si ay wax uga ogaadaan, waxay la xiriireen booliska deegaanka Yonkers. Markii ay la xiriireenna, askariyadii taleefanka ka qabata waxay noqotay gabar uu dhalay odayga deriska la ah David ee lagu magacaabo Sam. Markii ay wax ka weydiiyeen David, waxay u sheegtay inuu yahay qof layaab leh oo isaga dhanba nuucnuuc kalaa, sidoo kalena ay ka shakisan tahay inuu yahay qofka aabaheed warqadaha handadaada usoo diri jiray. David markii eyga qayladiisa uu ka joogi waayey, warqadaha handadaada ayuu wuxuu u diri jiray odaga Sam lagu magacaabay eygiisa labadoodaba. Waxay u sheegtay in laga yaabo inuu dilaaga yahay. Intaa kadib waxay go'aansadeen dembibaarayaashu inay gurigiisa tagaan si ay u baaraan. Markii ay gurigiisa yimideen, waxay arkeen in baabuurkiisa uu bannaanka yaallo. Waxay go'aansadeen marka hore inay baabuurka baaraan. Markii ay baabuurka baareen, waxay ka dhex heleen xabado, xabadaha bistoolada revolver uu nuuceedu yahay 44. Sidoo kalena waxay ka dhex heleen warqad fariina uu David u diyaarsaday in dilka xiga markii uu geysto uu meesha kaga tago, warqad fariina oo booliska ku socota. Warqadana waxaa ku qoraa wax tiro badan. Waxyar haddaan ka soo qaadano warqadda, waxaa ku qoraa: "Ima celin kartaan, waan soo socdaa." Markii ay arkeen warqadda, dembibaarayaashu waxay sidaa ku hubsadeen in David uu yahay ina Sam, uuna yahay dilaaga ay raadinayaan ee cabsida ku beeray magaalada New York. Intaa kadibna bannaanka ayay ku sugeen. Waxay sugayeen 4 saacadood ilaa uu ka soo baxo. Markii la gaaray habeenkii 10-kii habeennimo ama 4 saac oo habeennimo ayuu soo baxay. Kadibna wuxuu galay baabuurkiisa. Baabuurka markii uu galay ayay daaqada soo istaageen. Kadibna waxay ku qabteen bistoolado, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan nahay boolis, gacmahaaga kor u taag oo ha isku dayin inaad wax samaydo." Intaa kadib wuxuu yidhi dambibaarihii soo qabtay, wuuna soo fiiriyey David. Dambibaarayaashii askarta hubka ku hayda ayuu soo fiiriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ugu dambayn waa isoo qabateen, maxaa sidaanoo dhan ugu soo daahdeen?" Wuxuuna yidhi David waa uu dhoola cadaynayey. Intaa kadib dambibaarayaashu waa ay soo qabteen, waa ay soo xireen, waxayna u soo qaadeen xarunta booliska. Warbaahinta waa ay ogaatay in lasoo qabtay. Si ay ku ogaadeenba waa ay ogaadeen. Sidaa darteed waxay isku sii diyaariyeen xarunta booliska. Saldhigga ayay hor dhoobteen. Sidoo kalena dad kale ayaa hor dhoobtay saldhigga oo doonaya inay arkaan dilaagii 2 sano cabsida ku beeray magaalada New York, ina Sam. Markii ay keeneen David xarunta booliska, David waa uu dhoola cadaynayey, wuxuuna u socday sida qof la soo dhoweynayo oo kale, qof madaxa oo kale. Intaa kadib waxay waraysi ka qaadeen David. Waraysigana wuxuu qirtay dhammaan dilalkii uu geystay oo dhan, hal xaba ma inkirin. Wuxuuna la wadaagay dhammaan faahfaahinta dilalkii uu geystay. Intaa kadibna waxaa la dhigay David xabsiga, waxayna baaritaan ku sameeyeen qolkiisa. Qolka markii ay baareen, waxay ugu dhex tageen calaamado shaydaan iyo qoraallo tiro badan oo ku qoran derbiyada. Sidoo kalena waxaa ku dheganaa jaraa'id uu jarjaray oo dembiyadii uu geysta ka hadlaya. Derbiguna wuxuu lahaa meelo dulduleelaa oo qoraal ku dul qoran yihiin. Davidna wuxuu u sheegay dembi baarayaasha in dulduleeladaas ay shaydaamadu kala hadlaan. Mid ka mid a dulduleelada waxaa ku qoraa qoraal. Qoraalkana wuxuu ahaa sidan: "Hi, magacaygu waa Master William. Waxaan ku noolahay godkan. Waxaan leeyahay dhowr carruura, waxaana u diyaarinayaa inay noqdaan dilayo. Waan sugi la ahay intii ay ka koreeyaan." Intaa kadib dembibaarayaashu markii ay weydiiyeen David muxuu dilalka u geystay, wuxuu u sheegay in eyga deriskiisa uu amray inuu dilalka geysto. Wuxuuna ku yidhi: "Wuxuu iisoo dhex mariyey amarka eygiisa. Idinku waxaa u moodaysaan inuu ey yahay, laakiin ma ahan ey, wuu u eg yahay ey oo keliya." Ugu dambayntii David waxaa lasoo taagay maxkamad. Maadaama David uu dembiyadiisoo dhan qirtay, maxkamadayn dheer iyo iska dabawareeg lama gelin. Maxkamadayntii koowaad ayaa lagu xukumay. Waxaa lagu eedeeyey kuna caddaatay inuu dilay lix qofood, waxaana lagu xukumay David lix xukun oo xabsi daa'ina, guud ahaan 365 sano. Ilaa maantana wuxuu ku jiraa xabsiga. Markii xabsiga la dhigay kadib, wuxuu u batay dhanka diinta, wuxuuna la baxay Son of Hope, cunuga rajada. Davidna wuxuu sheegtaa ilaa iyo maanta inuu isbedelay oo sidii hore uu iska bedelay. Muuqaalkii maanta intaasuu ka egyahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaa kaga tegaya amaano Allah.